Waxaa maanta markiiska Al-Mabkhuut ee xaafadda Caaqilyare ee gobolka Togdheer maanta ka aflaxay 9 arday oo bartay Qur'aanka Kariimka iyo 180 arday oo bartay higaad iyo Carabi. Ardaydan waxaa munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey ka soo qayb galay isku-duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, Sheekh Cismaan Alqaadi oo ka mid ah culimada gobolka Togdheer, qurba-joog guddida gacanta ku haysa markiiskaasi, waalidiin iyo marti sharaf kale, kuwaasoo dhammaantoodba bogaadiyey ardaydan xafladda loo qabtay. Ugu horreyntiina waxaa ka warbixiyey maamulaha markiiska Ibraahim Cabdi Maxamuud Wilad, waxaanu yidhi:
Dufcaddii lixaad inta waxaa intaasoo dufcadoodna way ka horeeyeen. Mabkhuutna waxaa loo bixiyey, dad badan way isweydiinayaane ciddii dhistay masaajidkan iyo markiskan, laakiin markiiska wuxuu ku magac dheeryahay xaafadda magaceeda oo markiiska xaafadda Caaqliyare weeyaan. Walaalayaal, haddaan warbixin idiga siiyo, maxadkan waxaa la aasaasay 2017-kii, maantana waa 2025-kii. Maxadkani wuxuu ka kooban yahay afar galaas buu ka kooban yahay: galaas higaada qura ah oo ibtidaa'iga ah, iyo galaas qur-aanka iyo higaada inamaa, iyo galaas hablaha oo qur-aanka khaasa, iyo galaas dadka waaweyn oo habeenkii ah. Dadkaa xaafadda joogaana dad aad iyo aada uga faa'iidaystay weeyaan run ahaantii, iyo dadka xaafadaha kale ku dhowba. Wax ka qaalisanna ma jiraan. Waxaa ardaydaa loo dhiiri gelinayaa inay halkaa ka sii wadaan dadaalka. Codsigaasina waxa weeyaan, ardaydaa baxaysaa dee haddaynu halkaa kaga hadhno waa khasaaray noqonayaan. Kuwii hore maxad kaga baxay xaafadday iska joogaan, subaxii day iskuulley dhigtaan, laakiin gelinkii dambe meel ay tegayaan ma jirto. Ardaygina dee hadduu qur-aankii dhameeyey, dee anu waan dhameeyey odhanaya. Wuxuu xaq u leeyahay in loo maxad loo sameeyo, maxad in loo sameeyo. Haddaan maxad la awoodeyna, cid kafaalo qaadata ardayda iyo kuwa nimanka baxayaba oo maxadada magaalada ka fog la keenayo, iyadana taasna maanta waan codsanaynaa. Haddii kale waxa aynu soo wadno o dhan khasaaru noqonaya. Ardaygii qur-aan keliya uu dhammeeyaa kuma filna. Maxadkaas inaynu ugu dhisi lahayn xaafaddaas, waayo jiilkaa soo kacaya ee wax baranaya inay diintii ka maadhnaadaan waa mid meesha ku jirta maaha.
Waxaa la yidhi waxaa qalin jabiyey sagaal carruura halkan, sida uu sheegay maamulaha, iyo sagaalkaa ciyaal ah ee ka qalin jabiyey waxaan sheegayaa inaanu u soo habayn doono inay sagaalkuba maxadka galaan haddii Ilahay yidhaahdo, oo aanu wax isugu soo dubarridi doono si aanay halkii ay joogeen aanay dee u taagnaanin. Qur-aankuna waa baxsadaaye, idinkana waxaa laydinka baahan yahay qur-aanku inaanu baxsana inaa ilaalisaan.
Sagaal arday, lix inama, lix habla ah iyo saddex inama ah. Waxaad mooddaa wakhtiyadan dambe xaggii waxbarashada, hadday tahay waxbarashadii diiniga ahayd ama sharciga ahayd iyo tii maadiga ahayd baa habluhu inay ku horeeyaan. Runtiina waa wax lagu farxo. Waxbarashada marka la qiimeynayo ama laga hadlayo, waxaa la yidhaahaa inan waxbaratay waa bulsho waxbaratay weeyaan. Ardayda qur-aanka dhammaysay waynu u ducaynaynaa in Ilaahay iyaga iyo innagaba uu ku anfaco, bifadli lqur'aanna Ilaahay inoogu naxariisto, kuwii ka shaqeeya ee wakhtigooda geliyana Ilaahay inaga dhigo, inta kale ee madrasadda ku jirtana in Ilaahay barakeeyo oo maxaa la yidhaahaayey ay halkaa ka sii wadaan baynu u rajaynaynaa.
Ardayda maanta qalin jebisay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardayey, inamo iyo hablaba, iyo dhammaan waalidiinta iyo macallimiinta maanta arkay tacabkoodii inay midho dhaleen.
Waalidka halkan fadhiya waxaan cod dheer ugu sheegayaa, maadaama iskuulkii oo bilaasha, markaskii oo bilaasha oo qur-aankii lagu baranayo iyo culumtii kale asaasiga ah wixii dee macallimiinta ku dari karaanba, idinka waxaa idinla gudboon waalidow in aad ka faa'iidaysaan oo ardayda keentaan oo aad waxaweeye kaga warhaysaan. Midda laydinka doonayaa waa taas. Waxa ceeba oo aan caqliga gelaynin, iyadooba iskuulkii iyo qur-aankiiba halka bilaash lagu baranayo, inaad ilmihii meelaan uu kuu taagtaagan yahay, waalidow, sax maaha.
Wuxuu inooga soo warbixiyey dee maraaxil fara badan oo macadka iyo waayihiisa ah. Waa nicmo aada iyo aada u weyn horta waalidiinta iyo qolada reer Caaqil Yare Waa inay xil weyn iska saaraan haddii waxbarashadaas jaaniskaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey ee diin iyo maadiba leh ee bilaashka u ah, daayartaa iyo dhallinyarada aqoon-yahanka ee u garab taagan, macallimiinta habeen iyo maalin heeganka u ah, waalidka mas-uuliyadda koowaad ee laga doonaya waxa weeyaan inay ardaygoodaasi siduu u soo bixi lahaa ee waxbarashada labada dhinacba guul uga gaadhi lahaa.
Ee Markas Almabkhuut litaxfiid alqur'aani alkariim waddiraasaat alislaamiya ay kaga qalin bedelanayaan sagaal arday oo lix hablood iyo lix, markaa lix hablood iyo saddex wiil. Waa arrin runtii aada iyo aada u qiimo badan. Waxaa kalaan runtii hoosta ka xariiqi lahaa oo ardaydaa u tilmaami lahaa, sida nebiguba inoo tilmaamay sala allahu calayh wasalam, qur'aanku inuu xagga baxsashada iyo waxa weeyaan inuu qofka markiiba u jaro oo uu seego uu ka daran yahay geela dabarka lagu xidho haddii dabarka laga furo. Sida uu u baxsanayo si ka daran ayuu uga baxsanayaa qofka haddaanu ilaalin oo ku ilaalin inuu akhriyo, inuu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala in badan weydiisto in Ilaahay u sugo.
Dad badani waxay awoodda saaraan magaalada gudaheeda, meelaha ka baxsan waa meelaha ugu muhiimsan ee dadkoodana ay u soo jeedaan. Wax badan oo interneeda iyo waxyaalo badan oo lagu mashquulana waxa weeyaan ay ku yar yihiin. Dadkaasina waxa weeyaan baahidoodu ay muuqato, iyaguna waxa weeyaan waalidkaasi ay u soo jeedaan. Marka dadkaasoo kale in awoodda la saaraa waa shay aad iyo aad u muhiima. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galno, waanaan u hambalyeynaynaa qaybaha kala duwan ee qof kastaaba nasiibka uu ku leeyahay. Waxaan leeyahay mar labaad jazaakum Allahu khayran.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigeen qaar ka mid ah ardaydaasi culuntii ay barteen.
مصطفى مصطفى منبع الاصطفى، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان من عطفه ليتامى ضفا.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin 189 arday oo ka aflaxay Qur-aanka Kariimka ah, higaada iyo Carabiga. Maxamed Siciid Gaxnug, Telefishinka Horn Cable, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.